Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydani waxay tidhi ninkay qabaa waxa uu isticmaalaa, bay tidhi, dawooyin si uu gogasha uu ugu xoojiyo, anigana markaas uu igu dhibaateeyo oo uu igu xanuujiyo ama markaas uu awooddiisa uu igu soo bandhigo. Aniguna si caadiya ayuun baan u qaabilaabay tiri ee wax dawooyina ma qaato. Mar haddii isaguba dawooyinkaa uu isticmaalayo, anna ma qaadan karaabay tiri dawooyin dumarka ah oo la igu yidhi, bay tidhi, waxa ay badiyaan dareenka dumarka, si aan iskaga caabiyo anigana dareenkaygu u bato? Haddii haweeneyda jawaabteeda aynu ku soo dhowaano, marka koowaad waxaynu sheegaynaa ninka dawooyinka uu qaadanayaa.